Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa waxa uu sheegay inuu qadka telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si uu shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyo munaasabadda 18-ka Mey oo ay u dabaaldegeen. War-saxaafada ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, isaga oo madaxweynaha Israa'iil uu Talaadadii uu warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay danjiraha cusub ee Somaliland u fadhin doona Israa'iil, Maxamed Xaaji. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay sii xoojin doonto xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu hortimid heshiiska ay gaareen Israa'iil iyo Somaliland, waxaana sidoo kale Somaliland ay wadaa dadaallo ay ku dooneyso in ay xiriir diblomaasiyadeed ay la sameyso dalal kale oo caalamka, balse dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysaa sida loogu hortegi lahaa qorshaha xilligan maamulka Somaliland uu qorsheynayo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.